Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday askarigii dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintani waxaa Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo heystay askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo loo heystay inay ka dambeeyeen dilkii taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo habeeno ka hor lagu dilay magaalada Jowhar. Maxkamadda darajada koowaad ayaa dil toogasho ah ku xukuntay eedeysana Yuusuf Xuseen Maxamuud oo loo heystay inuu taliyihii dilay, halka laba askari oo kalena ay ku riday xukun 6 bilood ah iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay Gaashaale Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Maanta ay taariikhdu tahay 23 bishii lixaad 2016, maxkamadda waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud ina Bintow Xaamud, 23 jir ah, ku dhashay Cadale, degan Jowhar, ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe. 2, Dable Nisa Faarax Axmed Macalin ina Shariifo Hilowle, 23 jir ah, ku dhashay Aadan Yabaal, degan Jowhar. 3, Dable Nisa Cabdulaahi Jiiryare Sabriye ina Luuley Saaqey, 26 jir ah, ku dhashay, degan Jowhar, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe. 4, Dable Nisa Liibaan Cali Maxamuud ina Maryan Guud Laawe, 23 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Jowhar. In eedaysanaha koowaad uu gacantiisa ku dilay marxuum Cawil Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2016, xilli fiidkii ah. Eedaysanayaasha labaad iyo afaraad waxaa lagu eedeeyey in ay dayaceen qorigii uu eedaysanaha koowaad dilka ku geystay. Gacanku dhiigle Dable Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud dil toogasho ah. 2, Dable Nisa Faarax Axmed Macalin waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Nisa Liibaan Cali Maxamuud 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay Dable Nisa Cabdulaahi Jiiryare Sabriye, waxayna amraysaa xabsiga si degdega in looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsana xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, fiiga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.